Faslun fii kutaabihi wa rusulihi. Faslun wuxuu u fasal yahay fii kutaabihi, dadkii wax u qori jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa rusulihi, ergadiisii. Halkan labo buu kaga hadlayaa imaamku. Fii kutaabihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii wax u qori jiray, ama waxyiga ha qoran ama warqad uu diraya ha qoran, saxaabadii nebiga maalin un wax u qortay magacoodaa laguu sheegay. Waxaa kaloo laguu sheegaya wa rusulihi, ergadii nebiga uu diri jiray, safiiradii. Safiir soo lama dir hadda, erguu diri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dowladaha kale u diri jiray oo diinta gaarsiinaya oo fariimaha gaarsiinaya, shaabadii nebiguna ay saaran tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka halka waxaa lagugu sheegaya yaa nebiga saxaabigii wax u qoray nebiga maalin ha noqoto ama ka badan, iyo saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu erga ahaan u diray oo waddan kale u diray. Kataba lahu, halkaa marka wuxuu ku sheegi doonaa kutaabtii nebiga 13 buu sheegi doonaa, laakiin 13 waa ka badan yihin. Ibnu Casaakir oo kale fi taariikhi Dimishq wuxuu gaarsiiyaa ilaa 20, laakiin sheikhu 13 buu sheegi doonaa. Kataba lahu, nabiga waxaa u qoray sala allahu calayhi wasalam Abu Bakrin Isidiiq. Marka halkaa magacyon baa la tirinaya, magacyadun iska dhegeyso. Abu Bakrin Isidiiq baa hadda ka hor wax u qoray, wa Cumar bnu Lkhadaabna waa u qoray, wa Cuthmaan ibnu Cafaanna waa qoray, wa Caliy ibnu Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalibna waa qoray. Cali wuxuu qoray waxaa ka mid ahaa heshiiskii Xudaybiya. Heshiiska Xudaybiya suuratu Naafatax Ilaahay kaga warramay, heshiiska waxaa qoray Cali bni Abi Aalib. Waa kuway gaaladu lahaayeen markuu nebigu yihi qor bismi illaahi araxmaan iraxiim, maxay dhaheen? Ya laa nacrifu araxmaana wala araxiim bay dheheen. Raxmaan iyo raxiim anagu ma naqaane, bismika allaahuma qor. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan haya qaaluu wama araxmaan, way diidi jireen. Soo ma arkeysa? Sidoo kale markii la yidhi min Muxamadin ilaa rasul, min Muxamadin rasuulillah, waxay dhaheen haddaan rasuul inaad tahay aan kuu qirsannahay kulamaana dagaalami lahayne, min Muxamed ibni Cabdillah qor bay dheheen. Marka heshiiska waxaa qoray Cali bn Abi Talib qoray, iyo wa Caamir ibnu Fuhayrata, iyo wa Cabdullaahi ibnu Larqam Azuhriyu, wa Ubay ibnu Kacbin. Ubay ibnu Kacb weli wuxuu ka mid ahaa nebigu markuu magaalada Madiina sidaa u yimidba dadkii ugu horreeyey nebigu wuxuu qori jiray buu ka mid ahaa. Isaga iyo Zayd ibnu Thaabit waxyigay qori jireen, Qur-aanka iyo dhammaan waa qoraya waaya. Iyo wa Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas, iyo wa Khaalid ibnu Saciid ibni Alcaas, iyo wa Xandalatu bnu Rabiic Alasdiyu, iyo wa Zayd ibnu Thaabit, iyo wa Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaana, iyo wa Shuraxbiil ibnu Xasana. Wa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ahaa, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo wa Zayd ibnu Thaabit, labadaasi waxay ahaayeen alzamahum kuwa laazimid badan nebiga. Lidalika alzamahum, saxaabada kuwa u laazimidda badan bay ahaayeen. Lidalika arrinkaa la laazimo oo ah qorista waxyiga la qoray. Waxyiga waxaa aada u qori jiray waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo shiicada maanta laga kari laaya, iyo Zayd ibnu Thaabit. Labadaas saxaabi aad bay nebiga u laazimi jireeno waxyigay qori jireen. Waxaad garan kartaa marka ninka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku aaminay waxyiga iyo Qur-aanka inuu qoro, ya halka uu joogo iyo darajahaan waad garan kartaa. Marka saxaabigaas waxaa la yihahda waa saxaabiga marba haddaa aragto qofka isagoo Mucaawiya yaro maagmaagay, ya waa lagu soo jiraa. Ninba hadda ka hor mooji meeluu ka keenay xer baan isla waxbaan wada akhrisanayn. Maalinka dambe wuxuu leeyahy nin Mucaawiya maxaa ka aaminsantah? Mucaawiya maxaa ka aaminsantahay buu yidhaha. Markaas waxaan ku maxaa ka aaminsanaa? Soo saxaabi maaha, saxaabada kale buu la mid yahay. Markaasu saas baa maalin kale haddana igu soo noqday. Markaas wuxuu yidhi nin xadiid baan ku arkay fi Saxiix Muslim ku jira. Haye, muxuu sheegayaa? Mucaawiya ba inuusan saxaabada la mid inuu ka duwan yahay. Marka maalinkii dambe wuxuu saddexaad ba haddana wuxuu leeyahay niyow aniga Mucaawiya mana jecli mana necbi, waa soo socdaa mugta. Maalinkii baan qabtay marka culimo ugeeyey, niman baa marka tashkiiliyey oo shiica ayaa tashkiiliyey. Marka halkaa marayso ma jecli mana necbi, maalinka dambe waxaa ku xiga waa necbahay wey. Marka qof hadda arta Mucaawiye ku meereysanaya maxaa ka sheegaya, waa lagu soo jiraa waaya. Wa Zayd ibnu Thaabit alzamahum lidalik wa akhasahum bihi, saxaabada iyagaa khaas u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga qori jiray. Intaa marka wuxuu kugu sheegay kutaabtii.
Raggii wax qori jiray ayuu kugu sheegay, waa 13 wayna ka badan yihin. Wa bacatha, wuxuu ka bilaabayaa rusushii iyo ergadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu halkan ka bilaabaya. Wa bacatha, waa diray, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, Camra ibna Umayata Adamriyi, Camr ibna Umayata Adamriya ayuu diray, rasuulan, isagoo rasuula, erga ah, ila Najaashiyi, Najaashi buu u diray. Wasmuhu, Najaashi magaciisu, Asxamatu weeye. Wa macnaahu, Asxamaha macnihiisuna Cadiyatu weeye. Cadiya iyo Asxama isku macna, siismo. Fa akhada, wuu qaaday Najaashi, kitaaba rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay kitaabkiisii iyo fariintiisii iyo warqadii buu qaaday. Wa wadacahu, wuxuu saaray kitaabkii, calaa caynayhi, labadiisa indhood. Wa nasala Najaashi, waa soo degay, can sariirihi, sariirtiisii iyo kursigiisiiyuu ka soo degay. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay, cala alardi, dhulka. Wa aslama, waa islaamay Najaashi. Waxasuna, waana wanaagsanaaday, islaamuhu, islaamnimadiisu way wanaagsanaatay. Ilaa laakiin ana islaamahu, islaamnimadiisu, kaana wuxuu ahaa cinda xuduuri Jacfar, Jacfar joogitaankiisii, Jacfar ibni Abi Taalib iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa markay joogeen buu islaamay. Wa saxa, waxaa asaxay, ana anabiya sala allahu alay wasalam, nabigii Ilaahay, sallaa, inuu tukaday, calayhi, Najaashi inuu ku tukaday, yowma, maalinkii, maata, uu dhintay, janaase oo ghaa'iba ah. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, annahu Najaashi kaana inuu ahaa laa yazaalu, miduusan ka zuulaynin, yuraa, in la arkayo, annuuru, iftiinkii, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa laga arkay. Qabrigiisa iftiin baa ka bixi jiray baa la yidhi. Halkan mualifku wuxuu sheegay horta ergada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diray waxay ahayd sanadkii toddobaad ee hijiriyada, bishii Muxaram ahayd ayuu lix saxaabi diray. Lixdaas saxaabina caalamka u kala diray, dowladihii markaa jiray, Rome iyo Faris iyo waxa weeye Masar iyo meel walboo cidi ka talinaysay buu fariin u diray, diinta ku gaarsiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Xabash iyo Najaashi uusoo diray. Culammada marka halkan sida ka muuqata mualifka wuxuu isku mid ka dhigay Najaashigii saxaabadu markay Maka joogeen oo diintu bilaaw ahayd. Soo saxaabadu Maka kama hijrooninoo Xabash uma hijroon, waxayna u tageen Najaashi bay u tageen. Najaashiga ay u tageen, markay u tageen Jacfar ibni Abi Taalib iyo saxaabadii la socotay baa islaamisay, u islaamay. Najaashigaas iyo sanadkii toddobaad fariinta nebigu Najaashiga uu u diray waa isku mid buu ku leeyahay sheikhu. Waa hal Najaashi. Najaashigii Jacfar iyo soo dhaweeyey islaamay iyo midkaan nebigu sanadkii toddobaad uu warqadda u qoray waa isku mid, saasaa uu ka wadaa. Laakiin markii dib loo fiiriyo, culammadu waxay leeyihiin oy xaqiijiyeen labadooda inay kala duwan yihiin. Labadooda waa kala duwan yihiin, sababtoo Najaashi hadduu islaamay oo xilligii Xabashi loo hijrooday islaamay, muxuu nebigu warqad kale ugu diraya oo ugu yeeraya mar laba diinta? Waaba islaamay, ma cid kale loo diro? Marka culammadu waxay xaqiijiyeen, sida Ibnu Xazmi oo kale, Ibnulqayim oo kale, Xaafid Ibnu Xajar oo kale, intaaba waxay xaqiijiyeen labada Najaashi waa kala duwan yihiin. Kii Xabasha ka talinayay saxaabadu u hijroodeen ee islaamay iyo midkan kale ee sanadkii toddobaad nebiga warqadda u dirayaay way kala duwan yihiin. Najaashiguna, magaca Najaashiga ah, nin walboo Xabash ka taliyay Najaashi baa la ohan jiray. Nin walboo Furus iyo Iiraan iyo dhanka ka taliyana Kisra baa la ohan jiray. Nin walboo Ruum iyo Yurubtaa ka taliyana Qisra, Qaysar baa la ohan jiray, Qaysar. Marka waa iska naanays, laakiin waa laba Najaashi oo kala duwan, saas wey. Wa bacatha, waa diray, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Dixyata ibna Khaliifata Alkalbiya ayuu diray. Dixya marka wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Jibriil waxaa la yihahdaa markuu nebiga u imaanayo oo bini aadam iska soo dhigayo, Dixyata bna Khaliifata Alkalbiy uu iska soo dhigi jiray. Soma gar, nin qurux badan buu ahaa oo quruxda tusaale loogu soo qaato. Saxaabigaa nebigu wuxuu u diray ilaa Qaysara, Qaysar maliki Ruum, Ruum boqorkeeda ahaa, Ruum iyo Yurub iyo boqorkeedii ayuu nebigu u diray Dixyata bna Khaliifata Alkalbi, warqad buu ugu dhiibay. Wasmuhu, Qaysar magiciisu wuxuu ahaa Hiraql. Wasmuhu, magiciisuna Hiraqlu weeye. Hiraql bikasri lhaai wa fatxi ra, Hada waa la hoos dhigi, raad waa la kordhigaya, calaa wasni Dimashq. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa habata waxaa sugnaaday cindahu Hiraqle agtiisa sixatu nubuwatihi, nebiga nebinimadiisu inay sax tahayba agtiisa ku sugnaatay, wuu xaqiiqsaday. Fahama wuxuu damcay Hiraqla bilislaami, inuu islaamuu damcay. Falam tuwaafiqhu, kumaynan raacino, kumaysan waafaqin alruumu, Ruum tolkiisii kuma raacin, laakiin isagu waa damcay. Wa khaafahum, waa ka baqay, calaa mulkihi, boqortooyadiisu uga baqay. Fa amsaka, waa iska haystay diintiisii. Kursigu mogta waa macaani. Kursigii buu yidhi lagaa qaadaya boqortooyadee, haddaad islaamtaa waa lagu eryaya, waa lagu ridayaa, iska joog. Sidii buu gaalnimo ugu dhintay. Wa bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu diray Cabdallaahi ibna Xudaafata Asahmiya ilaa Kisra. Kisra buu u diray, boqorkii Kisra, maliki Faris, Faris boqorkeeda ahaa. Faris waa Iiraan iyo dhanka, nin walboo ka taliyaa Kisra baa la ohan jiray. Famazaqa wuxuu jeexjeexay boqorkii Kisra ee Faris ka talinayay kitaaba nabiyi, nebiga warqadiisii buu jeexjeexay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ilaahayna wuxuu yidhi: mazaqa allahu, ilaahay ha jeexjeexo, mulkahu, boqortooyadiisa. Waa habaaray. Famazaqa allahu, markaasaa ilaahay jeexjeexay, mulkahu, boqortooyadiisii baa ilaahay jeexjeexay, iyo wa mulka qowmihi, tolkiisii mulkigoodii iyo boqortooyadoodii. Maalinkaasaa ugu dambeysay saxaabadaa qabsaday, maalinkaasaa ugu dambeeyey boqortooyadii Furs waa la baabi'iyey. Wa bacatha rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa diray sala allahu alayh wasalam Xaatib ibna Abi Baltacata Allakhmiya, saxaabiga saxaabiga kusoo degtay suurat lmumtaxina, saxaabiga kusoo degtay wey. Saxaabigaa nebigu wuxuu u diray ila almuqawqis, boqorkii Muqawqis la ohan jiray, meliki alaskandariyati wa Misra, boqorkii Masr iyo Iskandariya ka talinayo oo Muqawqis la ohan jiray ayuu nebigu u diray Xaatib. Warqada loogu dhiibaya, diinta loogu sharaxayo, le soo gal diinta. Faqaala Muqawqis wuxuu yidhi: khayran, wanaag buu sheeguu yidhi. Wa qaaraba, waa soo dhoweeyey, alamra, arrinkiina waa soo dhadhaweeyey. Walam yuslim, laakiin ma islaamin. Waxaa sheegaysa wax fiican wey, waa ka waa maasha, laakiin ma islaamin, mujaamalo waaye. Fa ahdaa, wuu soo hadiyey. Dadku laakiin waa kala fiican yihiin. Ninkii hadda Kisra ee Furus ka talinayay warqaddii waa jexjeexay. Ninkaana muxuu sameeyey? Waa soo dhaweeyey, waa maamuusay, bal saan arki doonaa hadiyaduu soo dhiibay. Lakin wuxuu yidhi: anigu waaya ma islaamay. Ayb. Fa ahdaa, wuu soo hadiyey, ila nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam, Maariyata Alqibdiya. Maariya Alqibdiya isagaa usoo hadiyey oo nebiga u dhashay Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim dhashay, iyo wa ukhtahaa, walaasheeda Siriina, Siriin la ohanayay. Labadaa gabdhoodoo addooma ahay buu yidhi addoon ahaan usoo hadiyey, kuu shaqeeyana, kuu adeega. Fawahabahaa nebigu Siriin wuxuu u hibeeyuu siiyey lixasaan ibni Thaabit. Fawaladat lahu Xasaan, waxay u dhashay Cabdaraxmaan ibni Xasaan. Xasaan ibni Thaabit waa saxaabigii weynaayey gabayaaga aha. Maariyana nebigaa guursaday, Ibraahim bay u dhashay. Wa bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu diray Camr ibna Alcaas ayuu diray ilaa malikey Cumaana, Cumaan labadeedii boqor. Cumaantan hadda waxaa laga wadaa waa Yaman, waa baldatun fi Yaman. Labadii muxuu ahay Cumaan labadeedii boqor oyay kala ahaayeen Jayfarin wa Cabdin, Jayfar iyo Cabdi, ibney Aljulandiy, ilmo Julandi ahaa, waa laba walaaloo meel ka wada talinaya. Wa humaa labadoodu min alasdi, ree Asdi bay ka ahaadeen. Walmeliku boqorkuna Jayfaru buu ahaa, Jayfar baa boqor ahaa. Fa aslamaa, labadoodu way islaameen. Wasadaqaa, nebigana way rumeeyeen. Wa khallayaa, way isaga dhex baxeen, bayna Camr ibn Alcaas iyo wa bayna asadaqati, sadaqadii waa isaga dhex baxeen. Waxay dhaheen sadaqada iyo zakada qaad, iyo walxukmi, xukumkii iyo maamulkii, iyo inuu kala saaro fii maa baynahum, dhexdooda wixii ah. Waxay yihahdeen: imaaw, maamulkana la wareeg, sadaqada iyo zakada adigu qaad, faraan kaaga qaadna bay dheheen. Wayna islaameen. Falam yazal Camar kama zuulin cindahum agtooda inuu ku sugan yahay xataa tuwafiya, ilaa la ofsaday rasuulu llahi sala allahu alay slam. Intaa uu la joogay, diintuu barayo, howlaha dadku kala saarayay, zakaduu qaaday. Wa bacatha nabigu waa diray, wabacatha waa diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Saliida ibna Camr ibni Alcaamiriyi ila alyamaamati, Yamaamu u diray, ilaa Huudata bidami lhaa, hada waa la godaya, Ilaa Huudata ibni Caliy Alxanafiyi buu u diray ninkaa oo meeshaa ka talinayay. Waa meelo yar yaroo Cumar ninba meel buu iska haystaa. Waa Soomaaliya, ninba meel buu haystaa. Inta hadda lagu sheegaya intooda badan Jaziirat Alcarab buu u badan yihi, ninba meel buu fadhiyaa oo boqorkii waaya. Markii dambe laakiin waa la mideeyey, hal meel baa lasugu keenay oo islaamka Madiina laga maamulayay. Waayahay, Huuda ibni Caliy Alxanafiy faakramahu, wuu maamuusay, saliidkii buu maamuusay saxaabigii. Wa anzalahu, waana dejiyey. Wa kataba ila nabiyi, nebiga wuxuu u qoray: maa axsana, maxaa ka wanaag badan, maa waxaa tadcuu ilayhi aad dadka ugu yeerayso, oo wa ajmalahu, ka qurux badan. Wa ana aniguna khadiibu qowmii, tolkayga ninka u hadla waa aniga, wa shaaciruhum, gabayaagooduna waa aniga buu yidhi. Fajcal lii, yeel, bacda alamri, talada qeyb kamida iga sii. Soo ma arkeysa? Wuxuu yidhi waxaad sheegaysa waa fiican yihiin oo dadka ugu yeerayso, ummadda anaa hogaamiyo, tolkayga gabayaanay aftahan anaa u ah. Marka maadaama nin noocaas aan ahay, xil ii dhib buu yidhi, kursi baan u baahana, jagaan u baahana. Fa aba nabiyu, nebigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Walam yuslim, muusan islaamin. Wa maata, waa dhintay, zamana alfatxi, sanadkii iyo waktigii Maka la furnayo uu dhintay. Sababtuu nebigu u diidana waxay ahayd ninka noocaas oo kale ah oo markii islaamnimadii wanaagga loogu yar, waxaa la rabaa islaamnimadu inay noqoto khiyaar, dana iyo maslaxa inay noqoto lama rabo. Waa marka labaad, ninkan hadda adduunya doonka haddaad tiraahdo waayo kursigaan ku siinaya, biri intii yareed markuu waayay he tolkii waa kugu diraya, xaw ka soo jeesanaya. Waad aragtay siyaasiyiinta, intii yareed ba hadduu waayo xaw ka soo jeesay. Wuxuu marka hadday maslaxay adduunyo noqotay, mabda aysan ahayn, faa'iida ma laha. Nebigu waa diiday. Khiyaarkaada ama diinta ku soo gal, haddaad diiddo soo maha waa lagu iman, xoog baa lagaaga qaaday meesha. Gaalnimadiisu ku dhintay. Wa bacatha rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa diray sala allahu alayh wasalam, Shujaac ibna Wahb Alasdiya ila Alxaarith ibni Abi Shamir Alghasaaniyi maliki lbalqa min ardi Sham, Sham boqorkeedii dhul ku yaalla nin ka talinaya buu nebigu u diray saxaabiga. Qaala Shujaacun, Shujaac wuxuu yidhi: fantahaytu ilayhi, waan gaaray, walxaal huwa isagu boqorkaasi biguudati Dimashq, meesha Guudati Dimashq la yihahdo isagoo ku sugan, waa meel magaceed. Faqara'a, ninkaa wuxuu akriyey kitaaba nabiyi, nabiga kitaabkiisii, warqadiisii. Uma kadibna ramaa bihi, waa kusoo tuuray. Markuu akriyey buu soo tuuray. Wa qaala, markaasa wuxuu yidhi: inii anigu saa'irun ilayhi, anigaaba aadaya xaggiisa. Muxuu warqadii igu soo qori horta? Wa cazama, wuxuu go'aansaday calaa dalika, arrinka inuu nebiga ku duulo xaggiisa aado. Famanacahu, waxaa u diiday Qaysaru, boqorkii ka weynaa, isagu maamul goboleed buu ahaaye, ninkii ka weynaa baa u diiday. Uu yihi: maya, ha aadin. Argeys, laakiin go'aan waxay ka inuu nebigu ku duulo. Waaya, wa bacatha, wuu diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Almuhaajir ibni Abi Umayata Almakhzuumiy ila Alxaarith Alximyiriyi buu u diray, axadi maqaawilati lyamani, maqaawilati lyaman, Yaman boqoradeedi, maqaawila bimacnaa muluuk, Yaman boqoradeedii ka mid ahaa. Wa bacatha rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa diray Alcalaa ibna Alxadramiy ila Almundir ibni Sawa Alcabdiyi buu u diray, maliki lbaxrayn, Baxrayn boqorkeeda ahaa. Wa kataba ilayhi kitaaban, kitaab buu u qoray, yadcuuhu ugu yeerayo ila lislaami, islaamnimada. Fa aslama, waa islaamay, wasadaqa, waana rumeeyey. Wa bacatha rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa diray Abaa Muusa Alashcariy wa Mucaad ibna Jabal Alansaariy radia allahu canhuma ilaa jumlati lyaman, jamal Yaman guud ahaan buu u diray, ilaa jumlati lyaman, Yaman guud ahaan, daaciyeyni, iyagoo ugu yeeraya dadka ila lislaami, islaamnimadii. Fa aslama, way islaameen, caamatu ahli lyaman, ahli Yaman badankood, reer Yaman badankood waa islaameen, iyo wa muluukuhum, boqoradoodii, dawcan, iyagoo raali ah, min gayri qitaalin, dagaal la'aan bayna islaameen. Halkaan wuxuu kugu dhameeyey kutaabtii saxaabadii nebiga wax u qori jiray iyo ergadii nebigu uu diray iyo meelihii uu kala diray iyo saxaabigu uu diray iyo wixii lagala kulmay. Dee qaarna waa islaameen, qaar waa soo dhaweeyey ma islaamin, qaar dagaal bay iclaamiyeen iyo si xun bay u dhaqmeen. Intiiba waa lagu sheegay. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.